Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen waxaana wanaagsan, waad salaamantihiin. Say walaalo inoo sheegtayba, programkan wuxuu diiradda saarayaa sidii loo kobcin lahaa garaadka iyo xog ogaalnimada dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo markaasi programku ka duulayo saddex qodob haddii ayba xukmaayo kala ah markaasi taariikho, dhacdooyin iyo sooyaal ay markaa dadkan iyo dalkaniba ay soo mareen wakhtiyo kala duwan. Programkan waxaynu caawa fadhinaa wejigiisii labaad, inagoo markaasi aynu kaga hadli doono wadaniyad iyo wada lahaanshiyo. Waxay noogu martiyaa Marwaayaan Ismaaciil, aynu markaa kaga wareysan doono arrimo fara badan oo iyaduna xogo fara badan inala wadaagi doonto haddii la idhaahdo. Programka haddii aan si toosa u galo, waxaa kusoo dhaweynayaa Ayaan Ismaaciil baan kusoo dhaweynayaa, Marwaayaan Ismaaciil. Weydiinta ugu horeysa programku maxaan ku dhahday ku weydiinaya waxa weeye, hordhac kooban waxaad inaga siisaa waayo Ayaan Ismaaciil iyo sooyaalkeedii qofnimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Aadna waan ugu mahad celinayaa inay soo casuumeen. Anigoo dalkaygii hooyo jooga iyo magaaladii aan ku dhashay, meel aan soo fadhiisto oo aan ka hadlo oo dhalinyaro ay wada fadhiyaanna waa meelahan ugu jecelahay inaan mar walba ka hadlo, iyagana aan maqlo dareenkooda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xarunta dhaqanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay caafimaad qab iskugu keen hor fadhiisiyey caawa halkani waddankeeniyo nabada ee caasimadii Somaliland, Hargeysa. Intaa markaan ka tago, dee malaha qofku ismaba micnayn yaqaanee. Ayaan Ismaaciil waxaan ku dhashay dhakhtarka Hargeysa. 88-kii baan ka qaxnay halkan Hargeysa markii uu dhacay dagaalkii rajiimkii Siyaad Barre. Labadeeda cagoodoo dacas yaryar xidhan baa Hargeysa ka baxay ilaa iyo Xarshin lugeeyey. Dadka qaar malaha meelaha qaar waxaabay heleen in qaybo ka mida inay raacaan gaadhiye, laakiin anigu labadeeda cagood baan Xarshin ku tegey, anigiyo faamiligeyga oo dhan oo aabbahay unbaa markaa nagaga hadhay Hargeysa. Kadib muddo gaaban gudaheed waxa aan fursad u helay ina aniga iyo saddex caruurahoo ay habaryartay dhashay aanu u baxno wadanka Netherland ee Hollandna loo yaqaano. Halkaas baan markaa ka bilaabay dugsigaygii sare, waayo Hargeysa waxaan ka qaxay, waa idiin soo sheeka dhaafaye oo isma micnayn aqaanee raalli maduriga ahaaniye. 12-kii Octoobar iskuulkii la odhan jiray ayaan dugsigii hoose dhigtay. Dugsigii dhexe anigoo ku jira Sheekh Bashiir ayuu qaxu bilaabmay. Kadib waxaan dugsigaygii sare ka bilaabay Holland. Holland waxay ka mid tahay markaa Yurub laysku geeyo meelaha xagga tacliinta ugu adag ee waqti dheerna ay qaadato, oo inta badan systemka UK baynu inaku xaggan ku dhaqanayo ah 4 sano dugsi hoose ah, 4 sano dugsi dhexe ah iyo 4 sano dugsiga sare ah, laakiin Holland waa lix lix. Markaa kadib waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo healthy management oo ah higher education, dugsiga sarena ka sareeya, jaamacaddana ka hooseeya, oo haddaa 2 sano oo dambe aad sii wadid ay markaa jaamacaddii saa kuugu dhammaanayso. Anigoon taa dhammaysan baa waxaan deetana tegey wadanka UK oo hooyada iyo aabbaha iyo faamiligeyga intii kale ay markii dambe yimaadeen. Halkaasaan jaamacadda la yidhaha Middlesex University ee ku taala London ayaan digrigaygii ka dhameeyey oo business and management u bedelay, oo marka hore xagga caafimaadka aan rabay inaan ahaado, laakiin haddana markii dambe naftaydii isbaadhay ay ila noqotay inaan ku fiicanahay xagga businesska. Sababta aawadeed baan taa ugu wareegay.
Taa markaan dhameeyey, Emirates Airline baan shaqo ka helay oo waxaan usoo wareegay Dubay. 3 sano iyo 8 bilood baan u shaqaynayey. Kadib waan ka noqday, waxaan ku noqday Holland, oo iyada marka Yurub la isku wada daro meesha aan homeka ku dareemo marka Somaliland laga tago ay tahay. Kadibna waxaan u shaqeeyey company Jarmal ah oo food industryga ku jira, qeybtiisa departmentka HR-ka ee weliba usii qaabilsan companyga meesha lacagta laga siiyo dadka. Af Soomaali ma garanayo wax lagu yidhaahdee. Marka companygaasaan u shaqaynayey inuu xogaay ah. Kadib waxaan haddana u guuray Belgiumka anigoo isla companygii u shaqaynaya, oo Holland iyo Belgiumku way isku actually dee waxa u dhexeeya uun xuduudka furan markay Yurub isku darsantay. So markaa 1 hour and 10 minutes bay ii jirtay shaqadaydu. Anoo Belgium kasoo shaqo tegay ayaan Holland iman jiray. Adigu markii dambe alxaasil haddana 2009kii wixii ka dambeeyey waxaan usoo wareegay UK ilaa iyo 2020kii oon imika kasoo guuray oo aan xaggan imid Somaliland usoo diga rogtay wadankayga hooyo. Waa mahadsantihiin. Ma hadli aqaane, waydin iga raali ahaani.
Aad baad mahadsan tahay. Weydiinta labaad ayn doonay inaan ku weydiiye waxa weeye, waxaad hordhac kooban naga siisaa dadaaladii kala duwanaa iyo sooyaalkii qurbajoogta Somaliland ee London iyo Ingiriisku ay ka abuureen koryeelidda qarnimada iyo qurbajoogta Somaliland.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Dee horta waxaan u malaynayaa dadku malaha waana loo kala dhashaa activismka, oo dadka qaar waxaad moodaa inay si dheeraada ugu abuuran tahay. Waxaan xasuustaa Holland markaan galay ee interviewga layga qaadayey, anagiyo ninkii ii turjumayey waxaan isku haysanay Somaliland baan ka imid iyo kamaad imane, Somaliland waa xaggee? Deetana ninkii caddaaba yidhi, "Maxay sheegaysaa? Waxaanad ku murmaysaan waa maxay?" Markaasuu yidhi, waxay tidhi Soomaaliya kamaan iman, Soomaaliyana weligay maan arag. Waana runoo anigoo Hargeysa ka bixin, Hargeysa Berbere dhaafin baan tegey, moogtahay. Marka waxay tidhi Soomaaliya wadan laydhaa anigu ma aqaano, weligeyna maan arkin, waxaan ka imid Somaliland. Dee waqtigaasna mabaynu goosanoo oo magacan layskuma raacinba ina dib loola soo noqdo. Kadib sidiibaa aan ku galay kaamka. Deetana waxaan xasuustaa gabadh ka timid Soomaaliya oo waqtigaana wax Somaliland toos uga yimid ba runtii may jirin, laakiin dad badan oo reer Somaliland ahoo Carabaha iyo meelo kale ka yimiday baa kaamka ku jiray iyo dad reer Soomaaliya ah. Deedna waxay igu tidhi aroortii saddexaad ee ku jiray kaamka, "Abaaye macaan, waa ku salaamaa, meeqa saac waaye?" Markaas intoon gabadhii dib u eegay baan deetana ku yidhi, "Sorry, afdhajka weli maan baran." Ana waxaan u haystay inaa afdhajigula hadlayso, moogtahay. Markaa sidan sidii u ahaa, deetana dee dhowrka sanee hore oo horta salkaad ka degaysaayo, dee adigii baa u baahan inaad la qabsatid waddanka, oo dee adigoo yar oo dhowr iyo toban jir ahoo cidina kula soconin, cidina kaa horeynin, oo waddan cadaan ah intoo lagugu dhex tuuray, afkiisa iyo dhaqankiisa midna aanad garanaynin, ma dhib yara marka hore. Haddana waxay ku xidhan tahay qof walba dee qaybta uu nolosha doonayo inuu ka gala iyo firfircoonidiisa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, caqabado badan way iska jireen. Kadib deetana waxaa bilaabmatay markii aanu anaku la qabsigii waddanka aanu la qabsanay ayaan haddana israaraadsanay as a Somalilanders. Hollandna waxay ku xun tahay qof kasta tuulo yar baa lagu tuurayaa, oo dhinacaasi positive iyo negativeba way leedahay, oo marka tuulo yar lagu geeyo waxay kuu sahlaysaa integrationkii iyo inaad la qabsatid noloshii meesha iyo dhaqankii dadka aad deg deg u baratid. Dhinaca kalena negative bay ku leedahay oo dee cid laa dareemaysaa marka lagu geeyo meel aan qof madowba weligii arkinba oo Ama ku taataabanaya ama riwaayad kaa dhiganaya oo very curious ah oo ku wareysanaya oo doonaya inuu ku ogaado, adiguna aad doonaysid inaad ogaatid dee iyaguna waxay yihiin. Oo markaa laba dhinac oo dhinac dee aad qaloonaysid oo cidloonaysid oo adigoon guriga hooyada iyo aabbaha weligaa ka bixin, may dhib yarayn taasi. Marka caqabadaha markaanu kasoo kabanay ayaanu isdoondoonanay haddaanu reer Somaliland nahay. Waxaan xasuustaa banaanbixii ugu weynaa ee Yurub laga sameeyey ee reer Somaliland sameeyeen Holland buu ka bilaabmay. Waxaan xasuustaa Nuur Daalacay oo kolley aada wada garanaysaan oo abwaan iyo maxaa la yidhaahdaa hobolba ah. Tareenkii uu ku jiray intii aan usii soconay meeshii laga sameynayey banaanbaxa, intii uu tareenka kusii jiray ayuu hees hore u jirtay oo laxan keediiyo waxeedaba wada lahayd bedelay oo uu ku bedelay kelmado kale iyo words kale oo ku saabsan halganka. Kadib waxaa abuurmay markaa inaanu samayno ururo yaryar oo dhalinyaradu is urursatay oo uu ugu weynaa ururkii markii dambe Nomad la baxay. Haddana si ay ahaataba 90% dadkii Holland deganaa ee weliba dadkii ugu soo horgalay ka mid ahaa, majoritygoodu waxay u guureen wadanka UK, taasoo dhalinyaradu iyagu dee may codsanaynin, manay ahayn doonayn iyagu inay u guuraan, laakiin waalidiintoodii, waalidiintii annakii oo dhalinyaro ah baa dee cabanaynay oo tuulo yaroo nalagu tuuray ku cidloonay. Maxaad u malayn waalid weynoo aan shaqo tegayno, iskuul tegayno, guri uun fadhiya uuno daaqadaha Hollandna laguma xidho inta badan daahiyo, oo daaha unbaad hor fadhiyaysaayo wixii halkaa mara unbaad tirinaysaa, hadduu gaadhi yahay, hadduu qof yahay, hadduu qof ay wata yahay. Marka deetana saasay dadkii waaweynaa runtii ay cidlo xaddhaafa ugu dareemeen. Marka majority of them waxay u guureen dalka UK, oo isagu markaa horena dee aynu xidhiidh u lahayn siimaanadii iyo dad badan oo inooga soo horreeyey oo ay ku dhaqmeen oo ay deganaayeen, laysku dhadhawaayo, inta badan magaalooyinka waaweyn la degayey. Sababtaa aawadeed baan deetana anigana dee faamiligaygii baaba dhinacaa soo galay markii dambe. Sababtaasaa deetana badankayga xaggaa u wareegnay. Deetana dhaqdhaqaaqii aanu ka bilownay Holland mabaanu joojinin, sidii uun baanu ku wadnay markii aan UK tagnay. UK oo waxaanu tagnay deetana ay ka furan yihiin communitiyo ku register garaysan magaca Soomaaliya. Waxaan xasuustaa oday abtii ku toosnaa Allahi raxma, imika uu geeriyooday, Cumar Migaag Samatar, iyo oday kaloo oo isaguna odayaashii nooga horreeyey UK ahaayo, Cismaan Indhoole la odhan jiray. Community ay aasaaseen baa jira oo markaa annagu halkanu deganay, waalidkay deganaa u dhawaaye, oo Somali community la odhan jiray. Deetana maalin baan ka qayb galay shirkooda oo waxaan aada ula yaabay, anigana Somaliland ma igu qufuleed iyo dadkan weli magacii Soomaaliya sita. Markaasaan deetana markii khudbadihii la dhameeyey baan ku yidhi, aniguna gacanta taagay, markaasaan idhi su-aal baan qabaa. Saa la yidhi soo daa. Waxaan idhi reer Somaliland baan nahay, idinka aasaasay communitygani, maxay nagu kalifay weli inaan sidana magacii Soomaaliya? Markaasaa la yidhi markaad yar tahayna moogtahay dadka waaweyni waa sidan iminkaba idinka idinku sameeyaanoo qofka yar waa la yara yasaa, iyadoo dee maskaxda iyo caqliga iyo fikradda fiican iyo qof yar iyo qof weynba ku jiri karto. Markaasaa la yidhi maya, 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 abti aan kuu sheega ee halkan Soomaali unbaa laga yaqaanaa, wax Somaliland la yidhaahdo laga yaqaanaa ma jiro. Marka waxa isku kay qaban weyda deetana wadankii protectorateka inoo ahaayee intaasoo sannadood ina yaqaanay, waxa aynu isku beri weynay ee aynu kol haddaynu Somalilandarnimadeeni lasoo noqnay inuu odhan weynay dee adaaba dad noogu xigoona garanaye, annaguna Somaliland baa nahay. Kadib tiyo maskaxdayda runtii ku wareegaysa oo qof walibana aniga uun ila yaaban yahay oo laleeyahay waad la qabsan doontaaye, si imikaba halkan laygu yidhaahdo waad la qabsan doontaaye, halkan waa Soomaaliya unbaa laga yaqaanaayo, dee magacii Somaliland maynu wada nicine, adigu sheeko dheer.
Sheeko dheer kadib waxaa iga daba yimid isaguna nin koley intiina badan malahaad garan doontaan oo la yidhaahdo Iid Xasan Muuse, oo xarunta lafteeda waadhaweyd ka shaqaynayay. Iid baa deetana wuxuu yidhi, waaba inaan inaku bilownaba dadkii naga waaweynaa soo iyagu Soomaalidii uu magacii Soomaaliya weli ma daba socdaan, iminkaynu bilaabaynaa. Deetana wuxuu doonay inuu register gareeyo West London Somaliland Community. Kadib deetana waxaa lagu advice gareeyey oo lagula taliyey in aan funding la siin doonin, waayo fundinada wakhtigaa la bixinayay ayuunbu ku shaqayn karayay dee marka la furo xarun community u ah dad minority ah oo degan wadanka. Deetana waxaa lagu yidhi, dee waxaa lagu bixiyaa un magaca Soomaaliya, Somaliland haddaad tiraa cidna ma ictiraafsano oo lagu siin maayo funding, marka ha isku daalinin. Deetana aniyo dhowr qof oo aan ka mid ahay waxaabaanu ku nidhi, haddii lagu siin waayena inakaa iswadayna, adigu bal register garee. Sidii buu Iid ku calool adeegay, wuu register gareeyey. Isla same fundingkii kuwa kaleba loo ogolaa unbaa loo soo ogolaaday. Magacii Somalilandna wuu ku qoray, board weyn buu u sameeyey oo dee marka ciil ciilku yarahayo waad ka yara badbadinaysaa adiguna. Marka boodhkiibuu magacii Somaliland oo aada u weyn ku qoray, labada hareeroodna calankii Britain iyo calankii Somaliland buu kaga dhejiyey. Deetana markaasay yaro tooseen dadkeen iyo dhalinyaro badan inaan ugu soo xidhmatay oo uu sidii ku weynaaday oo uu ka hirgalay magacii Somaliland. Kadibna MP-ga xaafadda iyo cid waloo ku xidhan xukuumadda Britain ayuu markasta kusoo casuumi jiray. Anigu qof had iyo jeer shaqo badan baan ahaayo, full time shaqaysa. Markii dambe markaan ka qayb geli kari waayey meetingadooda, waxaan ku odhan jirin financial support wixii layga baahdo igu soo qoraa. Sidii buu deetana noogu hirgalay kaasi. Markii dambe waxaanu haddana sameynay bas baanu u iibinay community-ga lagu soo qaado dhalinyarada yaryar oo markaa tuitionna meesha loogu sameyn jiray, af Soomaaliya qur-aanna loogu dhigi jiray. Hool kale oo aanu kiraysanay isagana 3 maalmood wiigii oo lagu sameyn jiray ciyaarta, ciyaaraha. Anagu marka hore ciyaarta dhaqankana aanu ugu talagalnay oo lagu yaro bilaabay, laakiin aana taasi hirgelin, laakiin ay footballka iyo basketballka iyo waxaa dhalinyaradii caruurta ku ciyaari jireen. Marka baskiina waxaanu sameynay gebigiisiiba siduu dhan yahay calankii Somaliland baanu koono kasta kaga dhejinay, magacii West London Somaliland Communityna waanu ku qornay. Marka waxay farxad gelisay maalin maalmaha ka mida inan ila shaqaynaysay oo basaarnayd baa waxay aragtay, mar walba waxay iga maqli jirtay Somaliland oo micnaynayo, oo de had iyo jeer markaad micnaynaysid Soomaaliya markaad tidhaahdideena laan kaba gaadhin baa lagu odhanaya, "Oh yeah, we know. How is the situation now?" Markaas horta, "No, no, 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 no." Yacni maan odhan Soomaaliya uma jeedo, waddan waxaa jira Somaliland la yidhaahdo. Marka dhulalkaanu joognana dadku waqti badan ma hayaanoo qof walba minidku ku xisaabtamaa, oo dariiqyada macnadada aragto waa la degdegaya iyo waa la ordaya. Marka qofna waqti ma hayaa dee kaga jawaabtay waxaasoo dhan. Markaasaan mararka qaarkood odhan jirnay, "Google it, it's a two different country." Sheekh Google weydii. Marka deetna maalintii dambe igu tiri, "Oo ayaan wixii aad ii sheegi jirtay, magacii aad ii sheegi jirtay waxaan ku arkay bas uu ku qoran yahay." Markaasaan hoosta ka farxo, yes, yacni dee marka indhaha dadka ayay soo jiidanaysaa. Dadkaasna had iyo jeer waa dad wax isweydiiya oo wax akhriya. Laakiin shicibkoodu runta marka loo hadlo, waxaad arkaysaa dad waaweyn oo 70 jiro, 80 jiro oon weligood ka bixinba waddankoodaba aana dhaafin. Marka dadkaasoo kale waqti bay qaadanaysaa uga dhaadhicisay. Dadka siyaasaddiiya waxaa ku jira had iyo jeer way ogyihiin. Sidii kumaanu joojine, waxa dhacday maalintii dambe waxaa jirta bisha la yidhaahdo bisha madow, Octoobar. Bisha Octoobar waxay xusaan Ingiriisku wadamadii ay gumaysteen oo dhan. Deetana waxaa la isugu tagaa guriga meeyarka. Kadib waxaa suran calam, waxaa suran maababkiibaa hareerahoo dhan waxaa ku yaala maababkii wadamadii ay soo gumaysteen, qaarkoodna ilaa maanta ay dee ku jiraan sida Canada iyo Australia iyo World Commonka. Inakuna dee waynakii berigi diidnay ee isaga baxnay.
Marka laakiin maabkeeni weli halkiibuu yaalaa oo maabka Soomaaliya ma yaalo. Anigo maalin markaan tegay maan ku arkin, maabka Somaliland unbaa yaalaa. Deetana Iid baa ballanta soo sameeyey oo email u diray, waan tagnay. Anigu waxaan caan ku ahaan jiray hada jeer waxaan samaystay calanka Somaliland baan ku jeeni qaaran jiray, xataa xaflada dad kale oo aan shaqo ku lahayn arrimaha Somaliland markaan ka qayb gelayo. Markaasi deetana qaarkood odhan jireen, "Ma calankii Jamaicaad sidataa?" Saan idhaa, "Maya," oo halkan cadaanka iyo ayuunba ka Jamaicana huruudka yahay oo xidigtaa madowna uu leeyahay. Markaa anigii Iid baa israacna, waan tagnay anigoo calankii sitaa. Dee dadkii meesha joogayba anagay nagu wada mashquuleenba. Waxay aada ula yaabeen oo kale intaasoo sannadood oo ay siimaanay naga joogaan oo qaar ku dhashay ay joogaan oo populationka ugu badan Yurub ay ku nool yihiin, UK, especially London, haddana aanay marnaba ka qaybgelin inay ka qayb ka noqdaan bandhiga la sameynayo sanadkii hal mar. Waxaan xasuustaa dad badan oo madow oo Kenyaati ka mid yihiin oo Jamaican ka mid yahay ayaa i yimid oo igu yidhi, "Xageed ku maqnaan jirteen awal?" Markaasaan ku yidhi, "Waanu joognay uun." Markaas yidhahdeen, "Sanad kasta calankii maabkiinu halkaa unbuu yaalaayo ka daawanayo, wax Somaliland, weliba Somaliland aada may odhanin, wax Soomaali sheegto noo iman jirayba ma jira." Markaasaan ku idhahdaa, "Xaggaa eega, Soomaaliya ku qoran mise Somaliland?" Markaas yidhahdaa, "Oh, we mean Somaliland." Dee magacan Somalilandna marka English lagu fasiro dhulkii Soomaalidu noqonayayo, iyagu mararka qaarkood isku mid bay u qaataan. Marka taasina runtii waxay inoo samaysay promotion weyn. Maayarka wakhtigaa joogay aanu ka qayb galnay wuxuu ahaa kii iminkana prime ministerka ka ahaa wadanka UK, Boris Johnson buu ahaa, iyo ku-xigeenkiisiiba sawirey nala galeen. Markii dambe aad bay nooga wareysteen Somaliland. Waxaa ka mid ahaa su-aalaha marka ay weydiiyeen, waxaa jiray masjid laga dhisay West London, meel la yidhaahdo, xaafad la yidhaahdo Southall, oo ay hormuud ka ahaayeen dad reer Somalilanihi, oo 1.2 million loo ururiyey si loogu dhiso masaajidka. Deetana intuu gooni iila baxay buu yidhi, "Do you have any idea dadka ku shaqo leh hagaya guddida dhisaysa masaajidkaasi ma reer Soomaaliya mise waa reer Somaliland?" Marka anigoo runtii aada ula yaro yaabay, laakiin haddana ka warhayay dadka hagaya inay u badan yihiin reer Somaliland oo Sheekh Siciid la yidhaahday baa ku jiray. Markaasaan ku yidhi, "As far I know, I mean, intaan ka ogahay anigu waa reer Somaliland." Markaasuu intuu yaro qosle buu yidhi, "Good thing." Markaasaan ku yidhi, "Waayo?" Markaasuu yidhi, "Dee lacagta intaa leeg ma dooneyno inay gasho gacanta argagixisada ee Soomaaliya." Marka taasi waxayna tusaysaa inay dadka ku dhex jira siyaasaddu ay aada inoo kala yaqaaneen, laakiin inaka ay nagu xidhan tahay halka aynu geynayno magaceena iyo sidaynu u promote garaynayno. Waxaa kaloo jiray MP mar Cardiff ka socday, wadan gobolkan la yidhaahdo Wales, sanadku ahaa ma xasuusto, waxaan malaynayaa 2009kii mise 2008dii. Markaa baarlamaanka ayuu kaga khudbadeeyey, waayo waqtiyadaasi waqtiya waxay ahaayeen Soomaalida aada loo nacay oo ay sameyn jireen basaboorada forgeryga ah, oo qofkii Soomaaliga ahaaba lagu qaban jiray saddex, afar, shan sharciyo kala duwan inuu isagoo hal qof ah uu leeyahay. Marka waxaan xasuustaa MP-gaasi berigaas si fiican intuu u hadlay buu yidhi, "Annagu haddaan Wales nahay, reer Somaliland waxaanu isnaqaanaa waqti dheer, ilaa iyo 1920eeyadii ayay nala degan yihiin iyagiyo tafiirtoodiiba wadanka Wales. Weli wax musuq maasuq iyo wax khalada kuma aragno, laakiin waxaad ilowsan tihiin wadankan Soomaaliya la yidhaahdo ee ah tafiirtii maafiyadii Itaaliya, inaad ku khaladaan Somaliland maaha." Runtii aad buu arrinkaasina nooga farxiyey. Arrimaha caynkaasina waxayna siin jireen mar kasta haddaanu nahay dhalinyaro jecel inay magaca Somaliland kor u qaadaan.
Inaanu kusii dhiirano anakuna oo aanu xidhiidho dheeraada sii yeelano, oo markii dambe isku daynay qof walba xaafaddu degan yahay MP-giisa inuu ku yidhaahdo, "Waan kuu codeeyaa maadaama aad codkaygii ku siiyo oo codkaygii aad meeshan ku fadhidid, maxaad arrimaha Somaliland ka og tahay? Maxaad uga hadli weyday arrimaha Somaliland?" Adigu dhiirigelintii runtii way soo kordhaysay marba marka ka dambeysa. Markii dambe waxaan xasuustaa iyaguna Westland in East London oo iyaguna finally furay community ku qoran magaca Somaliland, oo East Londonna waa meelaha ay ku badan yihiin dadkii siimaanadii ee waqtiga dheer deganaa UK, oo ay ahaydba actually ina meelaha loogu horfuro markii horeba ay ahayd. Inahaasaan imka ka xasuustaa. Waxaan xasuustaayoo kale Belgiumka markaan deganayn, iyagana waxaa jiray, Belgiumka wuxuu ku fiicnaa dad waaweyn iyo dad dhalinyaraaba waanu iskugu jirnay. Markii ay arrimaha Somaliland aanu bilownay inaanu ka hadalno oo MP-yada aanu u bandhigno, waqtiyada ka mida oo 2010kii meelaha ahayd, sagaal xildhibaan oo qeybta Flamishka ah ayaa ka dherigsanaa arrimaha Somaliland, oo mar walba oo ay tagaan golahooda baarlamaankana kaga hadli jiray. Laakiin malaha su-aashaas way kuu soo socotaayee, ka hor dhici maayee. Caqabadaha naga hor yimanayay mar walba ayaa iyaguna garab socday waxyaalaha aanu doonayno inaanu magaceena Somaliland kor ugu soo qaadno. Waxaa kaloo jirtay oo Ingiriiska iyaduna anaka wakhti yar nagu qaadatay inaanu dadkaygii ka dhaadhicino intii aanu kari karaynay, laakiin imika ay runtii noo wada markhaati fureen oo ay waxqabad weyn u noqotay. Waxa la yidhaha census baa jiro oo 10kii sanaba mar waxay sameeyaan reer UK tirakoob. Form baa lagu soo dirayaayo wada gurigaaga kuugu soo dhacaya. Marka waxaad ku qoraysaa inta qof ee guriga ku nool, da-doodu inta ay tahay, asalkoodii xaggay kasoo jeedaan, ethnicitygoodii meesha ka yimaadeen. Deetana taa waxay ku gartaan inta qowmiyadoodee degan wadankooda iyo tirakoobkoodii kale ee ay siyaalaha kale u sameeyaan oo ay tanna garab dhigaan. Waayo waxaa laga yaabaa dad badan bayna aanay dadka qaar kama soo jawaabinba foomka, aanay celininba, inkastoo majority dadku ay celiyaan. Marka waxaa deetana aanu ku baraarugnay iyadoo censuskii ugu horeeyey anaka iyo iidiyo kooxda aanu wada shaqaynaynay, iyadoo censuskaasi socdo ayaanu waqtigaa baraarugnay. Marka waxba kamaanu qaban karayn, laakiin waxaan u diyaar garownay kii 10ka sanee soo socdaa inaan ku register garayno magaca Somaliland. Deetana waqti bay nagu qaadatay. Dadkeena waad iska taqaanaanoo waxyaalo badan bay ka shakiyaan. Markaa dad badanoo reer Somaliland oo ku dhiibnaa malaha magaca Soomaaliya ayaa yaro shakiyo, dadkii yaro tashuush geliyey oo yidhi, "Dee anaku sidaan u odhan karnaa Somaliland halkan ugu qori karnaa? Waxaanu sharcigayga noogu qoran wax kale eh." Markaasaanu ka dhaadhicin kari weyn, warkani shaqo kuma lahaa, meesha doontaad ku dhalan kartaa, Sacuudi Arabiyaad ku dhalan kartaa, Kenyaad ku dhalan kartaa, laakiin halka aad ka soo jeedid weeyaan. Walaahi anakoon islahaynba sidaasay u dhici doontaa, haddana waxaa ku xidhnaa meesha 50,000 oo qof hadday magaca isku register gareeyaan. Marka computerka saas buu ku gelayaa oo meel kasta oo aad doonaysa inaad Somaliland ku qortid isagaa kaaga soo baxayo. Marka meelaha waxaa jira foomka markaad buuxinaysid aad click garaynayso, deetna wadamadii isa soo taxayaan. Marka caadiyan Soomaaliya ku jiri jirtay. Marka anaku berigaa waxaanu samayn jirnay others. Marka magacyada wadamadoo dhan la dhameeya ayaa hoosta waxaa ku taala others, cid kale iyo cid kale oon intaa ahayn. Marka cidda kale ayaanu berigii hore tick garayn jirnay. Markaasaa haddana lagu sii weydiinaya ciddaa kale oo ah Somaliland, laakiin computerku kuma register garaynaya taasi. Marka tani guul weyn bay markii dambe noqotay.
50,000 oo qof ka badan baynu ku deganahay UK, laakiin wakhtigaasi ilaa inahaasaa isdiiwaangeliyey oo magaceenii qortay. Kadibna imika census kastoo yimaada iyo form walo ay buuxinayaan, magaca Somaliland baa usoo baxo. Taana runtii aad baan ugu guuleysanay, waananu ku faraxsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Mar dhaweyd waxaad yara carabaabtay caqabadaha idinka hor yimid intii aad hawshan ku jirteen. Bal laba saddex caqabadood maxaad nala wadaagi kartaa oo idinka hor yimid bilowgii markii aad bilowdeen? Haddiise ay jiraan, maxaad xaliseen? Maxaase weli idin hortaagan imika idin horyaalla?
Waad mahadsan tahay. Horta caqabaduhu runtii may badnayn, oo wadamada kale waxa kaaga xidhan waxa weeyaan uun inaad adigu waqti iska soo goysid oo aad traafashid oo aad ballan samaysatid oo meesha danta u leedahay ee doonaysid inaad ka dhaadhicisid Somalilandarnimadaada iyo inaad magaca wadankaaga kor u qaadid oo dadka bartid si aanay kuugu khaldin wadankan iyo dadkan isku magaca dhownahay, isku diirka eegnahay, isku afka ku hadlayno, inkastoo iminka maqlay afaf kaloo badanna inay ku hadlaan. Marka ta ugu weyni horta runta marka laga hadlo waxay ahayd caqabadda ugu weyni isla shaqaynta xidhiidhka xukuumadaheenii kala dambeeyey ee Somaliland iyo qurbajooga. Caqabadda ugu weyn anigu taas baan mar walba u arkayay. Xukuumadaheenna wax qorshe ahi ugamay oolin sida ay iskula shaqaynayaan jaaliyadaha wadanka dibaddiisa jooga iyo wadankeenii hooyo. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay waraaqaan uga baahano wasaaradda arrimaha dibadda oo qaarkood nagu qaadanaysay sanad dhadhow lagaaga soo jawaabeyn, emailka soo dirto dib lagugu soo noqonaynin. Haddana qofkii agaasimihii ama wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkii aad soo raadisid telefoonadiisii, markaad arrinka dooniseed uga sheekaysid uu kula qaato, haddana uu ku yidhaahdo okay, waanu kasoo jawaabeynaa, waanu soo qoraynaa waraaqdaasi, haddana aan halkaa laga soo qaadi jirin. Marka taasaa runtii caqabadaha ugu waaweyn ahayd. Waxaa jiray jaaliyado sida iyadoo kale ah oo Eritrea ay ka mid ahayd, oo dad aan iskuullada wada dhiganayna ama jaar ahayn ama aan wada shaqaynaynay ka mid ahaayeen. Iyagu runtii xaggaa way nagaga fiicnaayeen oo caqabadaha wadankooda kaga xidhani within a 24 hours baa waraaqahay u baahan yihiin oo dhan loogu soo dhameynayey. Deetana saasay campaignkooda ku wadi jireen. Marka annaka caqabadaha ugu waaweyn taasaa ka mid ahayd. Tan kalena waxa weeyaan uun dadkeenu had iyo jeeraale waxyaalo badan oo ama waqti lumisa ama financially dee lacag xataa kaa gelayso oo mar walba waad traafalaysaa, uma huraan waxyaalaha midho dhalkoodu fog yahay, ama 5 sano kadib ama 10 sano kadib ama 3 sano kadib uu midhahaasi dhalayo. Ma u huraan waktigooda iyo lacagtooda midna. Runta marka loo hadlo, dadkeenu markasta waxay raadiyaan, hadday qurbo joogaan iyo hadday dalka joogaanba, wax yaroo degdega oo maanta iyo berri saca dambe saakuun intaasun ku xidhan. Waxaad moodaa meelaha qaarkood samirkeenu inuu runtii ka yara daciifsan yahay, oo marka group la balantida tidhaahdid aynu sidaa samayno oo aynu wadankaa tagno oo aynu arrimaha qabano, haye baa lagu odhanayaa. Haddana waxa lagu odhanaya oo tii horeba waxba kamay soo bixine. Dee hal qof haddaad ka dhaadhicisay qarannimadaada iyo jiritaanka wadankaaga, hal qof haddaad ka dhaadhicisay, waa inaad ku samirtid oo ay kuu noqoto waxqabad wanaagsan. Halkaa qofna hal qof oo kaluu sii gaadhsiinayaa, qofkaasna qof kaluu sii gaadhsiinayaa. 10 sano kadib waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo qof at least ku garanayaan. Marka meelahaasoo kale inaku waqti ma gelino, laakiin waxaa laga yaabaa maanta haddaan casuumo shan qof inay ii yimaadaan oo ilaa caawa 12-ka ila joogaan oo haddana sheeko qosol iyo wax tar lahayn un aan ka sheekayno, travel dheerna ay iisoo galaan. Way fiican tahay isbooqashada, anigu ma diidani, laakiin mar walba oo qur-aankeenuna ina farayo oo diinteenu aada ugu dheeraatay waqtiga haddaa laga faa'iidaysto meel fog baa la gaadhaa. Marka intaasaa ka mid ahayd caqabadaha. Intaan ka xasuusta dee wax badan baan kala iloobay.
Way aad baad mahadsan tahay.
Qurbajoogtu waxay saameyn weyn ku leeyihiin hadday noqoto kor u kaca qadiyadda uu dalka iyagu kasoo jeedaan uu leeyahay. Marka qurbajoogta reer Somaliland daafaha caalamka ku nooli saameyn intee leeg bay ku leeyihiin horumarka dalka ama dib u dhaca dalkaba? Waxaynu iminka ognahay Somaliland tan iyo 1991-kii dalka wuxuu jirsaday muddo 31 sana ah. Halkii shalaytoo la taagnaa iyo halka maanta la taagan yahay, khaasatan qurba joogta ku nool daafaha caalamka, ma is odhan kartaa rajaa jirta ama dadaaladii iyagu ay qabteen, walow dee jiraan saad iminka sheegtay challenge fara badan oo ka hor yimi, bas waxqabadkoogu intee leeg buu aad is odhan kartaa uu leeyahay?
Bismillah. Horta dhinac markaan ka eego, de gidigan wada qurbajoog baan ahayno. Hargeysa waa laga wada baxayo, Somaliland oo dhanba. Markaa qurbajoog waa lasoo wada noqday horta, intiina wadankii oo nabada ku dhalatay mooyaane. Anigu waxaan qabaa qurbajooggu inay meelo muhiima kaga jiraan dhisidda qarannimadeena iyo halgankii hubaysnaayee aynu soo marnayba. Waad ogtihiinoo historyga ma garanayo ina iskuullada laydinku dhigo iminka ee wadan walba history foolxun iyo history qurux badan uu leeyahay. Labadabana inaad ogaatid muhiimad dheeraada ayay kuu leedahay. Wixii halgankii hubaysan markaynu ku jirnay, dee qurba joog iyo qaran joogba qeyb weyn baa laga qaatay, oo dadkii inta badan halgankii hubaysnaa galay dee Sacuudi Carabiya, Carabahoo dhan isku dar, Yurub, meelo badan bay runtii ay shaqo wanaagsan ka sameeyeen, oo weliba ay u dheer tahay maalgelin badan oo dee fuelkii lagu socdayba uu ahaa. Waxaa kaloo jiray halgan kale isaguna oo halgankii pen war anigu aan idhaahdo, oo halgankii qalinka ah ayaa isaguna jiray, oo ay taasi wadamada reer galbeedka oo dhan ay ka sameeyeen, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, dadkii joogay waktigii weliba ay ugu xumayd ee bamka iyo diyaaradaha lagu garaacayay halkani. Halganka qalinku wuxuu sameeyey reer Somaliland, especially Mareykanka iyo UK, waxay waraaqa u qori jireen oo ay ku hor mudaharaadi jireen safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd wadamadaasi. Waxay waraaqa u qori jireen cid walba oo soo caawin jirtay taliskii Siyaad Barre. Taasi waxay dhalisay markii dambe arrimihii ugu waaweynaa ee wiiqay wadankaasi iyo rejiimkii markaa inala dagaalamayey, oo laga gooyey waxyaalo badan oo caawimo uu ka heli jiray wadamadaasi. Markii la caddeeyey in ay run tahay waxa ka dhacaya oo ay dafiraad la soo taagnaayeen sanadadii hore oo dhan. Documentarygii ugu horreeyey ee laga soo duubay qaxootigeenii iyo qaxeenii waxa ahaayeen journalism ka yimid ee waddanka Holland. Iyaga ugu horreeyey wax kasoo duuba xaqiiqada waxaa xaggan ka jira. Deetana waxaa la isku geeyey xaqiiqadii lasoo duubay iyo wixii ay reer Somaliland ay sheegayeen markii horeba ay lahaayeen dalkayagii iyo dadkayagiibaa dibaabada lala dhacayaa. Marka taasina anigu waxaan u aqaanaa halganka hubaysan oo qeyb lixaadle ka qaatay wiiqidii taliskii Siyaad Barre. Intii ka dambeysayna dadkii naga horeeyey iyo waxgaradkeenii iyo dadkii waxbartay ee waaweynaaye waqtiga aanu wadamada loogu tegey iyo dhalinyaradayadii ay ka dambeysay ee anaka ahayn ee dhulka ama ku koray ama iyagiyo dhalinyaro ah yimidayba, runtii waxqabad muuqda ayay sameeyeen. Anigaygan idila hadlaya waxaan xasuustaa dee 20 sano ku dhowaad biiluun baan soo bixinayay, hooyaday aabbahay igu lahaayenuun maantana tanaa lasoo sheegay, maantana arrinkanaa dhacay, maanta reerkii baa laga soo qayliyey. Aniga walaalkayga iga weynu baa waqtiyadaa shaqayn jirnay oo dad full timena waxbartay, full timena shaqeeya ahayn. Marka aabbiyo hooyo waxaa laga yaaba waqtiba iskumaanu heli jirinoo Marka jaamacadda ama koolashka 5ta galabnimo kasoo baxdid ee 6diiyo barhka haddana shaqo hudheel ama restaurant aad geshid, 12ka habeennimo kasoo baxdid, reerkii oo seexday baad imanaysaa, ilaa 3 habeennimo inaad wax akhrisatid baa laga yaabaa. Intaad seexatayba ay dhowr saacadood ahayd. Ayaa haddana bishii loo soo xaadiri jiray intii yaraydeenu dirqiga kusoo shaqaysanay. Iyo dee tii kale ee intii dambe hadday abaar tahay iyo hadday dhibaato kale tahayba nala soo weydiin jiray. Marka hadday noqoto fikir iyo qalin ina lagu difaaca dalkeena, hadday qurbajooggu yihiin way ku shaqeeyeen, hadday tahay xoogoodii iyo wixii ay soo shaqaysteen, taana runtii u malayn maayo dee ina cidna loo sheegi karo, oo xaafad wal oo dalkeena ka mid ah, 10kii xaafad waxaa laga yaabaa sideed ka mid ah in wuxuuni ay kasoo gaari jireen dadka qurbaha jooga, oo dee iyaguba la dhibanaa runtii nolol maalmeedkoodii, haddana iska goynayay oo dee dalkoodii. Anigu qaxi iyo cararkii iyo dhibtii aan soo marnay uma dib u eegi jiro. Marka la yidhaha qof baa waxa laga soo sheegay, wallaahi inta yaran haynaba waanu soo saari jirnay. Deetana waxaan xasuustaa 97kii ayaan halkan imiday, oo ahayd waqtigii igu horreysay aan kusoo noqday. Deedna waxaan arkay inan ka mida faamiligayga oo reerihii aanu soo biilinaynay ahaa ka mid ah, oo laba jaariyadood u joogaan oo laba caruuroo yaryar haysata oo laba dhishna aqalka dul saaran yihiin, oo marka hore la yaabo yidhi, maxaa lagu kala daawadaa? Aniguna biilkayga soo dirta aan ahay ee 3 saacadood seexdo 24kii saacadood. Marka waxyaalaha la qabto haddii aana si wanaagsan oo horumar lagu gaarayo loo isticmaalin, waxay keenaysaa marka dee naxdin iyo karaahiyo. Maalinta Ilaahay unbaa ogaa sidaan u fekerayay, sidaan u yaabay. Labadii jaariyadoodna kasii yaabay. Anigana jaariyad ma haysto, anaa soo raba waxaa dharkayga anaa maydha, aniga kaaweedaysta, cuntadii anigaa karsada, aqalkii anigaa sameeya, haddana iyadii baan biil usoo diray, haddana iyadiina jaariyadoy kusii qabsatay. Marka wax walba waxay horta ku fiican yihiin marka laga faa'iidaysto ayuu ka aad wax taraysaana horumar gaari karaa. Dhinacyada qaar marka laga eegana, xagga dhibaatada aad weydiisay markaan ka eegana, anigu waxaan u arkaa dad badan xitaa inaan lazy, caajisnimo ku abuurnay, maadaama qofkii aanu ka warwareynin wixii cunayay iyo meeshii u seexanayay oo uu qof isku halaynayo. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano inuu saasun qofkaasi ku jiro oonu maalin keliyaatana fikirin oonu is odhanin, $5 maanta haddaad dhigtid, intaad maanta cunaysa haddaad $5 ka reebtid, bishii intaasay noqonaysaa, sanadkii markaa ku dhifatidna intaasay noqonaysaa. Dee hadhow waxbaad kaga maarmi kartaa ama waxaan ka wanaagsan baad ku samaysan kartaa. Marka meelaha qaar dadkeenna waxaan idhaha innakaa ka dhignay caajisiin, qof kale gacantiisa uun suga, iyadoona Ilaahay mar walba inoo sheegay inay gacanta sarreysaa fiican tahay oo khayr badan tahay. Tu kalena way jirtaayo, iminka dhalinyaradiina yaryar ee aadka u da-da yar malaha kama fikirtaan inaad sadaqa bixisaan. Sadaqadu waa muhiim. $5 maanta qof hadduu ku siiyo, $2.5 iska jaro, sadaqa qof u baahan u sii. Adiga aakhirana ka helayaa ajar libin laaban, adduunyadana sadaqadu aakhiro keliyaatay noogama sii horeyso, adduunyadana way nagu intifaacdaa. Balaayooyinku kusoo socday bay kaa qabanaysaa, albaabo kaa xidhnaabay kuu furaysaa. Sadaqadu yari iyo weyni ma kala lahaa. Marka haddaynu sidaa samayno, sadaqadana saa u xasuusnaano, inakuna isku tashano, dee caajisiin inaynu noqono. Caajisnimada in badan buu diinteenu iyo qur-aankeenu ka hadlay. Marka caajis inaa la noqdo, weliba xilligii aada ugu wakhtiga iyo xooga badnayd, waayo wakhtigii xooggii waa lagu weydiinaya aakhira wixii aad ku qabatay. Waqtiyada aan imid ee 97kii waddanka, waxaan xasuustaa reer aanu faamili nahay baan soo booqday. Marka waxaan arkay gurigooda hortiisa oo godad ka samaysan yahay, dhinacyada qaarna ay ciidi ku kuusan tahay, dhinacyada qaarna dhagaxayaan ku kuusan yihiin.
Dad badan oo dhalinyaro ah oo aan family nahayna guriga ku noolyihiin iyo hooyo aabbo aada u da'weyn. Marka waxaan idhi, shaqa la-aantan laga cabanayaa waa maxay? Aqalka hortiisiibaaba godadkii ciidan agtaala iyo dhagaxan agtaala lagu soo rogi kari waaye. Qofkaasoo kale maxaa loo diranayaa? Marka yacni hadduu damiirku waa inuu ku diro. Waayo aniga markan dee joogay halkaasi Somaliland, dee damiirkaygaa ii diray ee cidna iimay diranin inaan moogtahay u campaign gareeyo waddankeena oo aan promote gareeyo, aan magaciisa ka dhaadhiciyo shaqaalaha ila shaqaynaya, booskayga, jaarkayga, asxaabtayda. Marka damiirku markasta waa inuu ina diro oo maanta qofka aqalkiisa hortiisa ama xashiish ka qaadi waaya ama god yaroo ka hor qoday aasi kari waaya, kaba soo qaad anigoo company weyn intuu ii yimaado shaqo i weydiistaa, dee waxaan u arkayaa qof aan ii shaqayn karaynin, runta marka laiskula hadlo. Marka waa inaad aada uga faa'iidaystaan. Nimka dhalinyarnimadii waan ka baxaya, dhalinyaro idinka imika idiin taalaa xagga diinta. Wax walbana haddaynu ka eegno, runtii waxyaalo badan baa suuro gala. Xitaa anigu imika waxaan ku fikiraa haddaan qur-aanka intaan imika ka bartay aan markaa garan lahaa waqtiyadaasi, wax badan baan faa'iidaysan lahaa. Waayo sida Ilaahay loo baryo, sida ducooyinka, siduu Ilaahay ducooyinka ku aqbalo, waajibku Ilaahay igu leeyahay anoon in badan garanayn baan ka tegay waddankeena. Laakiin imika waxaan ogaaday dee wax waloo aad u baahan tahay horta haddaa waajibka Ilaahay gudatid, Ilaahayna weydiisatid, inaadan waayeynin. Taas baaba xaqiiqo ah. Qof walbana waa tu uu test garayn karayo oo uu garan karayo, arki karayo. Laakiin markaan arko qof masaajid ka soo baxay oo weli ay ka qoyan tahay weysadii oo beenii sheegaya, dee waad naxaysaa. Maxaa laga aqbali qofka? Runta markaynu isku sheegno, wallaahi bilaahidina waxay noo noqotayba malaha imika wax iska caadi weynu ilownaba inuu magacii Ilaahay yahay. Marka taana waan idinkula dardaarmayaa. Wax walo aad doonaysaan, saacado loo kaca ayaa jirta oo Ilaahay la baryo iyo siyaabo badan oo Ilaahay lagu baryo iyo isku asxaan falka. Qof dariiqa ku dhibaataysan maanta intaad haddaad aragtid, waa inaad u asxaan fashid. Adigana khayrka Ilaahay meel kale oo kaaga wanaagsan 100 libilaab ayuu kaasoo gelinayaa. Marka taana waan idinku dardaarmaya. Sorry, waan idinku dheereeyay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan inoo soo afmeero.